Guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ka dareen celiyey ku dhawaaqidda musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo saaka lagu dhawaaqay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xalana Daahir, Cabdiqaadir Jaylaani, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Cabdi Daahir, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga MMTV. Waxaa weeyaan waa salaad hore, waxaanu xaloo dhan kasoo jeednay natiijadii ay ka shaqaynayeen muddada dhowrka cishaa Komishinka Qaranka Doorashooyinku. Doorashadaasi runtii guud ahaan dalka si nabadgelyaa bay uga dhacday, gaar ahaan gobolka Togdheer si nabadgelyo wanaagsan bay uga dhacday. Ilaa maalintay bilaabantay ilaa maanta dee waanu dhex joognay, waxa weeyaan ka shaqaynay, si wanaagsan bay u dhacday. Natiijaduna dee waxay Soomaalida xitaa gari laba ninka mooda qosliso, dadku wax soo baxay wax dhacayba waa yeelanayaan. Komishinkaanu ku kalsoonayn, iyagaanu ku kalsoonnahay, natiijada ay soo saareen baanu ku kalsoonnahay. Xubnaha xisbiga ka soo baxayna waan u hambalyeynayaa dhammaantood, kuwa dhacayna waxaan leeyahay insha Allahu deena waa dadaasheen, nasiibkiina ayuun baan maaragtay idin saacidin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan idin rajeynaya idinkana guul. Dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyeynayaa, labada xisbi mucaarad waan u hambalyeynayaa oo iyaguna si wanaagsan uga qayb qaatay doorashadii. Natiijadana insha Allah waxaan rajeynaya iyaguna inay aqbalaan, si wanaagsan u aqbalaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxaanu isagana weydiinaa dareenkiisa. Guddoomiye, maanta waxaa halkan lagu yeedhiyey musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco.
Maasha Allah, dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Guul dhammaanteed noo soo wada hoyatay, Somaliland dhan u soo hoyatay. Doorashada wakiilada iyo deegaanku muddo dheer baynu sugaynay. Waxaanu keennay xildhibaano tayo leh. Haddii aanu nahay xisbiga UCID, waxaa noo soo baxay afar xildhibaan golaha deegaanka. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, waana xildhibaano tayo leh. Golaha wakiiladana waanu sugaynaa, goordhow baa kolley ay soo bixi doonaan. Aad aad iyo aad waa ku faraxsannahay, maasha Allah, xildhibaano tayo leh baa noo soo baxay. Golaha baarlamankana waanu sugaynaa. Xildhibaanadaanu keennay waxay wada ahaayeen dhammaantood xildhibaanaan soo shirrabnay oo tayo leh. Golaha baarlamankana waanu sugaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay natiijada soo baxday. Afar baa noo soo baxay, maasha Allah.
Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani waa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu ka dareen celinayaa musharaxiinta u soo baxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan marka koowaad hambalyo uga dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqo qurux badan oo wanaagsan oo qarankan waxa weeyaan wanaageedu ku suntay yahay u qabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in doorasho wanaagsan dhacday. Waxaanu halkan iminka ku sugannahay dugsigii Sheekh Bashiir oo tirintii codka ka socotay oo aanu joognay 24kii saacadood oo dambeeyey waan ku sugannahay oo aanan ka tegin marna tiradii halkan ka socotay. Waxaan u hambalyeynayaa oo aan bogaadin u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka soo baxday xisbiga Wadani oo aan rajeynayno inay qarankan iyo dadkanba waxweye wax badan tari doonaan. Waan rajeynaynay mar walba inuu xisbiga Wadani uu guusha iyo waxa weeyaan gobolka uu mar walba leeyahay, uu isagu hogaaminayo oo dhibcaha u sarreeya uu qaadanayo. Tii baana dhacday, guushiina iyagay raacday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana ducaynaya, waana bogaadinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo, mas'uuliyad baa qaadeen.
Ibraahim Faarax Macan iyo Mantifi, Burco.